Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sidoo kale bartaasi martiqaad aad u ballaadhan ugu sameeyey xubno ka tirsan hay-adda Havoyoco. Mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco waxaana halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Aadan iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caydiid oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda Havoyoco.
Runtii aada ugu mahadnaqayaa saraakiisha iyaguna nagala jooga dowladda Somaliland ee halkan fadhiya, Commissioner Xuseen iyo Cabdicasiis iyo muxuu ahaa madaxda Havoyoco iyaguna halkan nala jooga, odayaashii, asaasayaashii. Runtii annaga waxa weeye qiimo gaar inoo leedahay oo dee maadaama aanu nahay hay-ad cross-border oo xagga dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida aada uga shaqeysa, halkanna ka shaqeysa, annaga isku xirka noocaani runtii qiimo weyn buu noo leeyahay. Waxaanu jecelahay jaamacaddana in aada u wada shaqeyno. Dhowaan baanu 30 guuradeedii runtii qabanay, Hargeysana ku qabanay, Jigjigana ku qabanay. Jaamacadda Jigjiga runtii aad baanu markaa ugu mahadnaqaynaa.
Jaamacadda Admas, madaxdii maaragtay Somaliland iyo qadadan iyo soo dhoweyntii ay hay-adda Havoyoco oo ah maaragtay hay-ad isaga gooshta labada deegaanba oo ka shaqo gasha oo ka hawl gasha, cimri dheerna ku leh, maaragtay taariikh sooyaaloo fiicanna leh, in maaragtay aan ugu mahadnaqno maaragtay isu soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada ay inta badan ka shaqayso. Integrationkuna maaragtay waa kan saan sheegayna, waxbarashadii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo walaaltinimadii si u socday. Waxaan leenahay waa laamaha waaweyn ee wax ka qayb qaatay ee historically soo jiray. Aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Waxaynu ka duulaynaa hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Havoyoco waa hay-adda labada geesoodba ka shaqaysa. Admasna waa jaamacaddii ugu horreysay ee ka timaada Etoobiya ee Hargeysa laga furo, gobolladana laga furo, si dadka wax loo baro. Waxaasoo dhamme waa maxay? Walaaltinimada, isu socodka, wax wada lahaanshaha oo ah dad xadkuunu kala qaybiyee, wax allaala wax kale oo kala qaybiyaa aanu jirno, laba dowladood kale ah. Taasi oo halkan mubashirnaa hortiisa kama lihiye, dadka Somaliland isagii dowlad degaankuba ay ixtiraam weyn aan u hayno oo
Waxaan anigoo ahaa maayir ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa Hargeysa, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa marka Hargeysadaa leeyahy, iminkana guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada ah Mubashir Dubad. Saacado lama oran karo, xitaa wax ka yar buu saacado ayuu ku soo gurmaday markii dabku ka dhacay Waaheen. Markay waxaa la yidhi kii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu taraa, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Markaasuunbaabad ayaad ogaanaysaa Mubashir nin abaalkiisa la gudi karaya maaha. Waa wasiir sharaf iyo karaamo iyo qiimaba u soo kordhiyey dowlad deegaanka uu ka tirsan yahay uu madaxweynaha ka yahay, mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.